Haddii madaxweynaha cusub intuu barnaamijkaaga daawado ama si kaleba ay ugu jirto fikradda uu kula soo xiriiro oo ku yidhaahdo, "Faysal Cali Waraabe, waxaa tahay siyaasi weyn, Somaliland waad ka weysay xukunkii iyo damicii kaaga jiray inaad hogaamiso, siyaasadda waad ku daashay, maanta waxaan go'aansaday inaan ku magacaabo ra-iisul wasaarahayga cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya," maxaad ugu jawaabi lahayd?
You are kidding baan lahaa.
Yeah.
Waa caruureynaysaa baan lahaa. Waana halkan bay ku jirtaa, nin ii soo diray text message oo le waxaan ku talin lahaa in waqtigan xaadirka ah, criticalka ah, in adiga lagaa dhigay ra'iisul wasaare. You are kidding baan, waad caruureynaysaa baan ku yidhi. Anigu waxa weeye siyaasad waxaan u galay in Somaliland hesho ixtiraaf, dal Afrika ka midana ay noqoto. Ayaan carruurteeda uga tegay habeenka talaada aan ka tegay.
Carruurtaada.
Uga tegay, inay state noqoto, waana noqonaysa biidnillahi kariim. Marka Yeah.
Meeqa qaadan kartaa kulata? Meeqa qaadan kartaa? Meeqaasi dul qaadan kartaa? Hell of your life?
Maya, dee waa imanka waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya.
10 years, one decade?
Maya, after 5 years hadda ugu badnaan.
5 sannadood.
Anugu haddaan soo baxan doorasho soo socda. You just underline that one. Haddaan ku gaadho Somaliland doorasho soo socota, aniga vote kalana siiyo. Nacamaan 2 sano nagu qaadan.
Waa mahadsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe, new OD. I'm member of.
Okay, thank you, thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.